Sanadkii 2018-kii waxa uu ku bilowday guul taariikhi ah oo aan horey loo arag dhanka muusiga gudaha ah. Bishii January, kooxda iKON ayaa soo saartay albumkoodii labaad ee Return, ay ku jirtay heestii mucjisada noqotay ee Love Scenario. Heestan waxay dalka Kuuriya ka dhalisay duufaan weyn, iyadoo noqotay midda ugu muddada dheer ee booska koowaad ee haysata taariikhda K-pop-ka. Xitaa waxay caan ka dhex noqdeen carruurta iskuulada hoose, tan oo iKON u horseeday inay ku guuleystaan abaalmarinta ugu weyn ee Song of the Year. Si kastaba ha ahaatee, bartamihii guga, Yan waxa uu dhexda ka galay fadeexo maamulay mid ganacsi ah kadib guuldaradii barnaamijka Mix 9 ee dhammaadkii 2017-kii. Shirkadaha yaryar ee carruurtooda u tartamayay barnaamijka ayaa aad uga carooday kadib markii YG si rasmi ah u joojisay oo ayna gebi ahaanba baabi'iyeen qandaraaskii ahaa in lasoo saaro koox guulaysata. Yan waxa uu ku marmarsiyooday in heshiiska uusan ahayn mid dhaqaale ahaan faa'iido u ah shirkadda, laakiin arrintan waxay keentay dacwad sharciyeed iyo dharbaaxo weyn oo ku dhacday kalsoonidii maamulkiisa. Bartamihii 2017-kii ilaa bilowgii 2018-kii, afarta xubnood ee Big Bang ayaa gebi ahaanba ku wada jiray ciidanka, iyadoo kooxda ay reebeen heestii sagootinta ee Flowers Road, taasoo guul weyn gaartay iyagoo aan masrax taagnayn. Wax yar kadib bishii May, fanaanka caanka ah ee PSY ayaa go'aansaday inuu isaga tagay shirkadda kadib 8 sano oo uu la joogay, asagoo markii dambe aasaasay shirkadiisa P Nation, taasoo ahayd war weyn oo dhanka suuqyada fanka. Si loogu bedelo bixitaankaas, Yan waxa uu fuliyey mashruucii ugu weynaa ee sanadka bishii Juun, markii Blackpink ay soo saareen albumkoodii miniga ahaa ee Square Up iyo heestii caalamka gilgishay ee DDU Do. Heestan waxay dhalisay qarax caalami ah, waxayna jebisay rikoorkii daawashada YouTube-ka ee K-pop-ka. Muuqaalkeeduna waxa uu noqday kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaara boqolaal milyan oo daawasho ah. Blackpink waxay galeen kaalinka 55aad ee shaxda Billboard 100, taasoo ahayd heerkii ugu sareeyay koox gabdhaha oo K-pop ah ay gaaraan. Yan waxa uu durba ka faa'iidaystay guushan isagoo diyaariyay riwaayadoodii ugu horeysay ee adduunka oo la yidhaahdo In Your Area World Tour, iyo iskaashigii weynaa ee la sameeyeen shirkadii caanka ah ee Mareykanka ee Interscope Records si loogu fududeeyo suuqyada reer galbeedka. Dabayaaqadii sanadkan, Yan waxa uu sii waday fikirkiisii ahaa inuu xubin kasta oo Blackpink uu siiyey fursad ay keligeed kusoo baxdo, waxauna bishii Nofembar suuqa soo geliyey heestii ugu horeysay ee sologa ahayd ee Jennie, taas oo si fudud loogu bixiyey Solo. Heestii waxay noqotay mid si waali ah u guuleysatay, iyadoo Jennie ay noqotay fanaanadii ugu horeysay oo dumar ah oo Kuuriyaan ah oo ugu sareysa shaxda Billboard World Digital Song. Dhanka kooxda Winnerna waxay soo saareen albumkoodii Everyday iyo heestii Millions dhammaadkii sanadka, kuwaas oo labadaba xaqiijiyey booskooda dhanka hitska rasmiga ah, waxayna bilaabeen riwaayadoodii caalamiga ahayd ee Everywhere Tour. Dabayaaqadii sanadka, Yan waxa uu u wacday mustaqbalka fog ee shirkadda, maadaama uu arkay in Blackpink iyo iKON ay yihiin lafdhabarta rasmiga ah. Bishii Nofembar waxay bilaabeen barnaamij tartan oo weyn oo loo bixiyey YG Treasure Box. Tartankaas waxa uu isku keenay 29 tababare oo wiilal ah. Qorshuhu wuxuu ahaa in la dhiso kooxdii jiilka afraad ee shirkadda, taasoo dhalisay xiise weyn dhanka dhalinyarada daawata K-pop-ka. Sanadku waxa uu ku xirmay guul maaliyadeed oo la yaab leh iyo abaalmarino waaweyn oo ay YG kasoo qaadatay xafladaha dhammaan ee sanadka muusiga, sida Melon Music Award, Golden Disc Award iyo kuwo kale. Inkastoo dhibaatooyin ay jireen, haddana Blackpink waxay markaas u dhalatay inay noqoto awoodda ugu weyn K-pop-ka ee caalamka oo dhan. Sanadkii 2019-kii waxa uu ku bilowday jawi naxdin leh bishii January, markii ay soo baxday fadeexadii caanka ah ee Burning Sun, taasoo markii ugu horeysay u muuqatay gacan ka hadal ka dhex dhacay kalaabka habeenkii, laakiin taasoo markii dambe isku bedeshay fadeexad weyn oo ku saabsan ka ganacsiga gabdhaha, daroogada iyo laaluushka booliska. Seungri ayaa noqday bartilmaameedka koowaad. Yan waxa uu islamarkiiba isku dayay inuu difaaco Seungri, isagoo sheegay keliya inuu ahaa maalgeliye balse uusan ahayn maamulaha kalaabka. Laakiin markii ay soo baxeen fariimo sir ah, xaaladdu way kasii dartay. Bishii March 2019-kii, Seungri waxa uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka fariistay fanka uuna ka baxay Big Bang iyo shirkadda YG si uu u wajaho baaritaanada, taasoo ahayd dharbaaxo weyn oo ku dhacday sumcadda shirkadda. Iyadoo shirkadda ay ku jirto qalqal dhanka sharciga ah, Yan waxa uu isku dayay inuu badbaadiyey dhaqaalaha shirkadda isagoo soo saaray albumka Blackpink ee Kill This Love bishii Abriil. Heesaha albumka waxay gaareen guulo caalami ah oo aan horey loo arag, iyadoo kooxda ay noqotay kooxdii ugu horeysay oo K-pop ah ee kasoo qayb gashay xafladda weyn ee Coachella ee dalka Mareykanka. Guushan shirkadda waxay u keentay xoogaa neef ah iyo kalsoonida dhanka suuqa reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, neeftaas kumaysan waarin shirkadda. Bishii Juun waxaa soo baxay war naxdin leh oo sheegaya in BI oo ah hogaamiyaha iKON uu isku dayay inuu iibsado daroogo sanadkii 2016-kii. Waxaa sidoo kale soo baxay Yan inuu u hanjabay markhaatiga si uu u qariyo dembigaas. Arrintan waxay keentay in BI isla markiiba ka baxo kooxdii shirkaddaba. Carrada dadweynaha ayaa gaartay heerkii ugu sareysay, iyadoo lagu eedeeyay Yan inuu yahay qof ka sareeya sharciga oo maafiya ah. Culayska saxaafadda iyo baaritaanka booliska ee ku saabsan khamaarka sharci darrada ah ee dibadda iyo hanjabaadaha markhaatiyada iyo hoos u dhac saameeyay shirkadda ayaa Yan ku qasbay tallaabo uusan weligiis ku fikirin. 14-kii Juun 2019-kii, Yan waxa uu si rasmi ah isaga casilay dhammaan xilalkii uu ka hayay YG, isagoo sheegay inuu ka xun yahay dhibka uu u geystay shirkadda iyo fanaaniinta. Walaalkiis Yang Min-suk ayaa isna iscasilay. Waxaa markii ugu horeysay shirkadda madax ka noqotay haweeney la yiraahdo Hwang Bok-yeom, taas oo loo xilsaaray inay shirkadda ka badbaadiso burburka. Dabayaaqadii sanadka, shirkadda waxay isku dayday inay dib u dhisato sawirkeeda. Waxaa adeega ciidanka kasoo laabtay xubnihii Big Bang, taasoo taageerayaasha.
Siisay rajaha in kooxda dib ay usoo laabato 2020-ka. Dhanka kale, kooxda AKMU ayaa soo saaray heestii hiidka noqotay ee How Can I Love Heartbreak You Are the One I Love, taasoo muujisay in muusiga tayada leh ay weli badbaadin karto YG. Sidoo kale, fanaaniin dhowr ah ayaa shirkadda ka baxay kadib markii qandaraasyadoodii ay dhammaadeen, sida CL iyo Lee Hi, maadaama jawiga shirkadda uu ahaa mid aad u kacsan. Sanadku waxa uu ku xirmay in YG ay gashay xaalad isbeddel weyn ah, Yaanna uu ku maqan yahay maxkamadii baaritaanka booliska, taas oo 2019-kii ka dhigtay kii ugu dhibka badnaa ee soo mara taariikhda shirkadda. Sanadkii 2020-kii waxa uu ku bilowday jawi rajo leh markii YG ay ku dhawaaqday bishii January in kooxda Big Bang ay markoodii ugu horreysay dib usoo laaban doonaan masraxa caalamiga ah ee Coachella. Yan tani wuxuu u arkay fursad weyn shirkadda oo dib loogu celin karo fagaaraha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cudurka COVID-19 ayaa dilaacay, taasoo keentay in la baajiyo Coachella iyo riwaayadihii kale ee caalamka oo dhan, taasoo qasab ku noqotay in shirkadda ay bedesho fikirkeeda oo ay xoogga saarta dhanka internetka iyo muusiga dijitaalka ah si looga soo kabsado khasaarihii 2019-kii. Shirkaddu waxay 2020-kii u bixisay sanadkii Blackpink. June 2020-kii waxay soo saareen heestoodii How You Like This, taasoo jebisay dhowr rikoor oo YouTube-ka hal maalin gudahood. Bishii Agosto waxay la kaashadeen Selena Gomez heesta Ice Cream, taasoo kor u qaaday saameyntooda Mareykanka. October waxay ugu dambeyntii soo saareen albumkoodii rasmiga ahaa ee ugu horeeyay ee The Album. Albumkan wuxuu Blackpink ka dhigay kooxda gabdhaha ee ugu horeeya Kuuriya oo iibisa in ka badan 1 milyan oo nuqul, taasoo shirkadda u keenay dakhli aad u sareeya oo xasiliyey saamiyadooda. Mid ka mid ah mashaariicdii Yan uu sida gaarka ugu fikirayay tan iyo 2018-kii ayaa rumoobay bishii Agosto 2020-kii, markii ay si rasmi ah usoo baxeen kooxda wiilasha ee Treasure. Kooxdan oo ka koobneyd 12 xubnood oo ahayd kooxdii ugu horeysay oo YG soo saarto 4 sano kadib, waxay ku bilaabeen heestoodii Boy, waxaana loo arkayay inay yihiin jiilka afraad ee shirkadda u horseedi doona mustaqbal cusub. Inkastoo dhinaca fanka ay ku guuleysanayeen, dhanka sharciga weli Yan waxa uu ku jiray xaalad adag. Bishii March, Yan waxaa si rasmi ah lagu soo oogay dacwad oo la xiriira eedeymo la sheegay inuu usoo hanjabay markhaatiga si uu u qariyay kiiskii daroogada fanaankii hore ee BI. Arrintan waxay si weyn u saameysay wararka shirkadda. Inkastoo uu ku adkeysanayay inuusan wax dembi ah lahayn, haddana bishii Juun waxaa soo baxay maareeyihii hore ee kooxda Blackpink oo lacag gaaraysa 1 bilyan oo won uu ka dhacay fanaanada Lisa, taasoo keentay in YG ay raaligelin ka bixiso. Fanaaniin muhiim ah ayaa isaga tegay shirkadda, sida kooxdii rugcadaaga ahayd ee Genesis iyo fanaaniin kale oo qandaraaskooda dhammaaday. Dhanka kale, xubnaha Big Bang ayaa dib u cusboonaysiiyey qandaraaskooda bisha March. Bishii Sebtembar 2020-kii, Yan waxay si rasmi ah u dhammaystirtay una guurtay xaruntooda cusub ee ku ag taal dhismihii hore ee Seoul. Dhismahan cusub wuxuu calaamad muujinaysa u ahaa in shirkadda ay ka baxayso xasaradihii ayna diyaar u tahay xilli cusub. Sanadkan waxa uu ku xirmay in YG ay dib u heshay kalsoonida suuqa saamiyada sababo la xiriira Blackpink iyo bilowgii wanaagsanaa ee Treasure. Inkastoo Yan uusan si rasmi ah u ahayn CEO-ga, haddana fikirkiisa dhanka fanka iyo dhismaha kooxaha ayaa ahaa mid ka hagaya dib u soo noqoshada shirkadda. 2021-kii waxa uu ku bilowday guusha dhanka dhijitaalka ah, iyagoo Blackpink bishii Janaayo ay qabteen riwaayadoodii ugu horeysay ee online-ka ah ee loo bixiyay The Show. Riwaayadan waxay dhashay dakhli weyn, iyadoo kumanaan kun oo taageerayaal ah adduunka oo dhan ka daawanayeen. Wax yar kadib bishii Maarso, Yan iyo kooxda soo saarista waxay suuqa soo geliyeen sologii aadka loo wada sugayay ee Rosé oo loo bixiyey R. Heestii On the Ground waxay dhashay guul caalami ah, iyadoo Rosé noqotay fanaanadii ugu horeysay ee Kuuriyaan ah oo gaarta booska koowaad ee shaxda Billboard Global 200. Bartamihii sanadka, indhaha saxaafadda waxay dib ugu soo noqdeen Yan. Bishii Juun 2021-kii waxaa si rasmi ah u bilaawday dacwadii maxkamadda ee ku saabsaneed eedeymaha hanjabaada markhaatiga ee kiiska BI. Yan waxa uu si joogto ah u tegayay maxkamadda, isagoo ku adkeysanaya inuusan wax dembi ah lahayn, laakiin arrintan waxay had iyo jeer shirkadda ku haynaysay warar xunxun. Isla xilligaas, shirkadda waxay lumisay fanaaniin muhiim ah oo qandaraaskooda dhammaaday. Waxaa shirkadda ka baxday fanaanadii caanka ahayd ee Sandra oo ahayd tiir muhiim ah iyo kooxdii Hayen. Dhanka kale, kooxda iKON ayaa ka qayb gashay barnaamijka tartanka ee Kingdom, taas oo soo nooleysay taageerayaashooda inkastoo aysan guuleysan. Dhammaadkii sanadka, YG waxay fulisay mid ka mid ah mashaariicdii ugu waaweyneed ee taariikhda K-pop-ka. Bishii Sebtembar 2021-kii, Lisa ayaa soo saartay albumkeedii sologa ah ee Lalisa. Heestii Lalisa iyo Money waxay jabiyeen rikooro caalami ah. Lisa waxay noqotay fanaanada sologa ee ugu daawashada badan YouTube-ka 24 saac gudahood. Guushan waxay shirkadda u keentay xasilooni dhaqaale oo weyn. Lisana waxay noqotay qofka lagu hadalhaynta badan yahay fanka dunida. Kooxda walaalaha ee AKMU dabayaaqadii sanadka waxay soo saareen albumkoodii Next Episode oo ay la kaashadeen fanaaniin badan, kaas oo ay ku heleen ammaan weyn. Dhanka ganacsiga, YG waxay bilaabeen inay maalgashi ku sameeyaan suuqa cusub ee NFTs iyo dhijitaalka, iyadoo Yan oo markaas ahaa qofka hortaagan qorshayaasha lagu ballaarinayay shirkadda, isagoo aan si rasmi ah xil u hayn. Sanadku waxa uu kusoo xirmay iyadoo YG dakhli fiican ay heshay sababo la xiriira Rosé iyo Lisa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd maqnaanta kooxda Big Bang iyo dacwadaha Yan oo weli ka socday maxkamadda. Sanadkii 2022-kii waxa uu ku bilaawday jawi aad u kacsan markii YG bishii Febraayo ay ku dhawaaqday war taageerayaasha ay sugayeen muddo 4 sano ah. Big Bang ayaa soo laabanaya. Si kastaba ha ahaatee, warkaas waxaa la socday sagootin, iyadoo shirkadda sheegtay in Top uu ka baxay shirkadda si uu u raadsay shaqadiisa sologa ah, isagoo kooxda ka mid ahaan doona. Bishii Abriil waxaa soo baxday heesta Still Life. Heestan oo ahayd mid xanuun iyo xasuus badan, ma lahayn wax bandhig ah ama fiideo caadi ah, laakiin waxay qabsatay booska kaalinka koowaad ee dhammaan jaantuusyada, iyadoo u adeegtay sidii warqad sagootin ah oo ay kooxda ugu mahadcelinayaan taageerayaashooda. Bartamihii sanadka waxay shirkadda soo nooleysay kooxihii wiilasha. Kooxda iKON waxay soo saareen heestoodii Flashback, halka Winnerna ay soo laabasho weyn ku sameeyeen I Love You. Labada kooxba waxay muujiyeen in weli YG ay awood u leedahay suuqa gudaha Kuuriya. Si kastaba ha ahaatee, bishii May waxaa dhacay dharbaaxo lama filaan ah markii shirkadda ay ku dhawaaqday in laba xubnood oo muhiim ah oo ka tirsan kooxda dhalinyarada ah ee Treasure, kuwaasoo kale ahaa Mashiho iyo Pan Yedam, ay galayaan hakad. Yedam waxa uu rabay inuu xooga saaro barashada soo saarista muusiga, halka Mashiho uu caafimaad u baahnaa. Ugu dambeyntii, bishii Nofembar, YG waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in labadaba ay si rasmi ah uga baxeen kooxda iyo shirkadda, taasoo Treasure ka dhigtay koox ka kooban 10 xubnood. Dabayaaqadii sanadkii 2022kii waxaa dib si wadajir ah ugu soo laabtay xubnaha Blackpink kadib muddo 2 sana ah oo koox ahaan u maqnaayeen. Bishii Agosto waxay soo saareen heestoodii Pink Venom. Bishii Sebtembarna waxay soo saareen albumkoodii Born Pink iyo heesta Shut Down. Albumkan waxa uu galay taariikhda, isagoo noqday albumkii ugu horeeyay koox gabdho ah oo ku guuleystay booska kaalinka koowaad ee Billboard 200. Bishii Oktoobar waxay bilaabeen riwaayadoodii ugu weyneed adduunka ee Born Pink World Tour, taasoo noqotay midda ugu dakhliga badan taariikhda kooxaha gabdhaha. Dhammaadkii 2022kii wuxuu u ahaayaan xilli uu si weyn u neefsaday kadib bishii Disembar maxkamadda hordhaca ah ee Seoul ay ku weeday wax dembi ah oo ku aadanaa eedeymihii ahaa inuu u hanjabay markhaatiga kiiska PI. Tani waxay wadada u xaartay inuu si rasmi ah ugu soo laabto maamulka shirkadda. Si kastaba ha ahaatee, sanadku waxa uu kusoo xirmay isbeddel weyn oo dhanka fanaaniinta ah. Dhammaan lixda xubnood ee kooxda iKON ayaa go'aansaday inaysan cusboonaysiin qandaraaskooda, iyagoo si wadajir ah uga baxay YG bishii Disembar. Taeyang oo ka tirsanaa kooxda Big Bang waxa uu u wareegay shirkadda The Black Label oo ahayd shirkad yar oo hoos tagta YG, halka Daesung uu isagana si rasmi ah uga baxay shirkadda. Maalintii ugu dambeysay sanadka, 31dii Disembar 2022kii, YG waxay soo saartay muuqaalkoodii ugu horeeyay ku shaacinayso, taasoo calaamad u ahayd inay shirkad diyaar u tahay jiil cusub. Kooxda cusub ee gabdhaha ee Baby Monster sanadkii 2023kii waxa uu ku bilowday jawi aad u kacsan markii ay soo saareen muuqaal cusub oo loogu talagalay kooxda gabdhaha ee Baby Monster. Markii YG ay soo saartay 1dii Janaayo, waxaa muuqaalkaas kasoo dhex muuqday Yang Hyun Suk oo lagu soo bandhigay isagoo ah madax soo saaraha, taasoo calaamad u ahayd inuu si rasmi ah ugu soo laabtay hogaanka fanka ee shirkadda. Fikirka sanadkaas wuxuu ahaa mid ku dhisan dib u habeynta nidaamka shirkadda iyo sidii looga gudbi lahaa 4tii sano ee luntay. Bartamihii sanadka, Yang waxa uu maskaxda ku hayay sidii ugu dhisi lahaa aqoonsiga kooxda Baby Monster. Waxay soo saareen barnaamij tartan oo la yiraahdo Last Evaluation si loo kala saaro toddoba gabdhood oo tababarayaal ahaa. Inkastoo markii hore la sheegay in dhammaantood aan la wada qaadan doonin si uu xiisaha usii kordho, bishii Maash 2023kii ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in toddobada xubnood ay noqon doonaan line upka koox. Isla xilligaas waxaa adduunka qabsaday hadalhaynta heshiiska Blackpink, kaasoo ahaa bishii Oktoobar 2023kii markii ugu dambeysay qandaraaskooda 7dii sano. Saamiyada ayaa kor iyo hoos u kacayay sababo la xiriira warar sheegaya inay xubnaha qaarkood baxayaan. Dabayaaqadii 2023kii wuxuu ahaa xilligii go'aamada waaweynaa. Markii lasoo gaaray xilligii Baby Monster ay soo bixi lahaayeen, waxaa la shaaciyay in xubinta ugu caansan Ahyeon inaysan ku jiri doonin bilowga sababo la xiriira caafimaadkeeda. Tani waxay dhalisay walaac badan oo taageerayaasha ka dhex dhashay. 27kii Nofembar 2023kii, kooxdu waxay si rasmi ah usoo baxeen iyagoo ka kooban lix xubnood oo soo saaray heestoodii Batter Up. Bishii Disembar, YG waxay ku dhawaaqday war aad u weyn in dhammaan afarta xubnood ee Blackpink ay cusboonaysiiyeen qandaraaskooda, inkastoo ay go'aansadeen in si shaqsi ah ay ugu madax banaanaadaan shirkadda. Bishii Nofembar 2023kii, maxkamadda racfaanka ee Seoul ayaa bedeshay go'aankeedii hore oo ahaa Yang inuusan dembi lahayn, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah oo hakad ku jira sababo la xiriira hanjabaadii uu u geystay markhaatiga. Dhammaadkii sanadka waxaa si rasmi ah loo shaaciyay in G Dragon uu ka baxay YG kadib markii uu iska fogeeyey eedeymihii la xiriirinayay daroogada, uuna ku biiray shirkad cusub. Sanadku waxa uu kusoo xirmay iyadoo YG dib u heshay Blackpink oo koox ah, una dhashay kooxda cusub ee Baby Monster. Yanna uu si toos ah ugu laabtay xafiiska soo saarista si uu u qorsheeyay jiilka afraad ee shirkadda. 1dii Janaayo 2024kii, Yan waxa uu kasoo muuqday fagaaraha si uu u sharaxo qorshaha weyn ee shirkadda. Wuxuu markiiba si rasmi ah u xaqiijiyey warkii ay taageerayaasha u dhimanayeen. Gabadha ugu caansan ee Baby Monster ee Ahyeon ayaa si rasmi ah ugu soo kabsatay xanuunkii dhabarka ka hayay, waxayna dib ugu soo laabatay shirkadda si ay kooxda ugu biirto. Kadibna waxay soo saareen heestoodii Stuck in the Middle.
Arrintan waxay suuqa gelisay rajo weyn, waxaana meesha ka baxay shakigii ahaa inay shirkaddu luminayso awoodeedii kooxaha gabdhaha. Bishii Abriil waxay soo baxeen iyagoo toddoba xubnood ah oo sidoo kale wata albumkoodii miniga ahaa ee Baby Monster Souvenir ay ku jirtay heestoodii caanka ahayd ee Sheesh. Yan waxa uu u maareeyay si xirfad leh. Heestan waxay noqotay mid caalamka gariirisa, isagoo u diyaariyay safaro ay ku dhex marayaan dalal dhowr ah oo ku yaal Asia si ay taageerayaashooda ula kulmaan. Dhanka kooxda wiilasha ee Treasure waxay dhankooda guul ka gaareen riwaayadoodii labaad ee dalka Japan iyo Asia oo loo bixiyay Robot. Yanna waxa uu u ballan qaaday muusig cusub xagaagaas, taasoo dakhli weyn u soo xareysay shirkadda xilli Blackpink ay ku jireen hakad kooxeed. Bishii July 2024-kii, Yan waxa uu sameeyey mid ka mid ah ku dhawaaqistii ugu weyneed ee ruuxday warshadaha K-pop-ka, waxa uuna si rasmi ah ugu dhawaaqay in kooxdii halyeeyada ahaa ee 2NE1 ay dib ugu soo laabanayso shirkadda si ay u dabaaldegaan sanad guuradoodii 15aad ee kasoo wareegatay dhalashadooda. Fikirka Yan wuxuu ahaa inuu dib u heshiisiiyo oo miiska dib ugu soo fariisiiyey CL, Park Bom, Sandra iyo Missy. Wuxuu ahaa mid istaraatiijiyad weyn xambaarsan, maadaama taas ay kor u qaadayso kalsoonida suuqyada saamiyada ee YG. Saamiyada shirkadana ay durba kor ugu kaceen 1.56% isla maalintii warkaas lasoo saaray. 2NE1 waxay isla xilligaas xagaagii dambe bilaabeen isu diyaarinta riwaayadoodii caalamiga ahayd ay si rasmi ah uga bilaabeen bishii Oktoobar magaalada Seoul. Dabayaaqadii sanadka, Yan waxa uu dardargeliyey mashaariicdii fanka. Bishii Oktoobar iyo Nofembar, Baby Monster waxay soo saareen albumkoodii ugu horreeyay ee dhammaystiran, kaas oo Yan u ballan qaaday xagaagii. Dhanka kale, xubnaha Blackpink waxay si madax bannaan u maamulayeen mashaariicdooda sologa ah si ka baxsan YG. Jennie waxay samaystay shirkad u gaar ah oo la yiraahdo OA, halka Lisa ay soo saartay muusig caalami ah oo hoos yimaada shirkadeeda Loud. Inkastoo dakhliga sologa ah ee gabdhaha uusan si toos ah ugu imaanaynin YG, haddana Yan wuxuu xaqiijiyey in heshiiska kooxeed ee Blackpink uu yahay mid adag, wuxuuna dhammaadkii sanadka sii daayay qorshihii rasmiga ahaa ee Blackpink sanadka xiga ee 2025 la imaan doonaan albumka cusub iyo riwaayadooda ugu weyn adduunka. Sanadku waxa uu ku xirmay xalfadii abaalmarinta ee dhammaadka sanadka, halka Baby Monsterna ay ku muujiyeen awoodda codkooda tooska ah, taas oo bulshada Kuuriya ka dhex dhalisay jacayl weyn iyo ammaan loo fariisiyey nidaamka tababarka ee YG. Dhanka sharciga, inkastoo xukunka uu hakad ku jiray, haddana Yan waxa uu 24-kii ku guuleystay inuu dib u dhiso nidaamkii gudaha ee shirkadda, waxa uuna sanadka ku xirmay isagoo dadka u ballan qaaday in shirkadda hadda diyaar ay u tahay dhalashada kooxo cusub oo gabdho iyo wiilal isugu jira, taas oo meesha ka saartay cabsidii laga qabay hoos u dhaca YG oo uu keenay Yan. 2025-kii waxa uu ku furmay fikir maamul oo ka duwan kii hore. 1-dii Janaayo 2025-kii, kooxda wiilasha ee Treasure waxay si rasmi ah u hirgelisay nidaam cusub oo hoggaanka ah uu Yan naqshadeeyey, kaas oo ahaa in hogaamiyaha kooxda la bedelo 2 ilaa 3dii sanaba. Xubnaha kale ah Junkyo iyo Asahi ayaa loo magacaabay CEO leader cusub kooxda. Bishii Febraayo, Treasure waxay soo saareen albumkoodii miniga ahaa ee guuleystay, halka Baby Monster dhankooda ay bilaabeen riwaayadoodii ugu horeysay ee caalamiga ah. Bilowga sanadka, Yan sidoo kale waxa uu dardargeliyey soo saarista kooxaha cusub, kuwaas oo si kumeel gaar ah loogu bixiyey Next Monster, isagoo waqti badan geliyey diyaarintooda. Xagaagii 2025-kii waxaa dhashay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo saameeyeen. July, maxkamadda sare ee Kuuriyada Koonfureed ayaa soo saartay go'aankii kama dambaysta ahaa ee kiiskii muddada dheer soo jiitamayay ee la xiriiray hanjabaadda markhaatiga kiiskii BI. Yan waxay maxkamadda ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah oo hakad ku jira. Inkastoo xukunkan uusan ka hor istaagin inuu sii ahaado soo saaraha ugu sarreeya shirkadda, haddana waxa uu soo afjaray sannado ay dacwaduhu hareereeyeen magaciisa. Dhanka fanka caalamiga ah, bishii July waxay u ahayd YG mid taariikhi ah, maadaama ay si rasmi ah usoo laabteen kooxda Blackpink. 5-tii iyo 6-dii July waxay bilaabeen riwaayadoodii caalamiga ahayd ee Deadline World Tour, iyagoo ka bilaabay garoonka Goyang Stadium ee gudaha Kuuriya, halkaas oo markii ugu horeysay si toos ah ugu soo bandhigeen heestoodii caanka ahayd ee Chum. Heestan oo ahayd electro dance oo xawli ah ayaa si rasmi ah loo sii daayay 11-kii July 2025-kii, waxayna sare u qaaday dakhligii saamiga shirkadda. Riwaayadan waxay xubnaha geysay magaalooyin waaweyn oo Mareykanka iyo Yurub ah, sida Los Angeles, New York iyo London intii ay ku jireen bilihii July iyo Agosto. Intii lagu guda jiray riwaayadii Los Angeles, fanaanka caanka ah ee Bruno ayaa masraxa kula soo biiray Rosé si ay u wada qaadaan heestii caanka ahayd ee Abata. Dabayaaqadii sanadka, fikirka Yan waxa uu si buuxda ugu weecday nidaamka riwaayadaha iyo iibka agabka si ay shirkadda u hesho dakhli joogto ah. Kooxda 2NE1 ayaa sii waday mashruucoodii sanad guurada 15aad, iyagoo riwaayadoodii ugu weyneed ku dhex maray dalal dhowr ah oo ku yaal Asia. Dhanka kooxaha dhalinyarada, Treasure ayaa xagaagii dambe soo saaray albumkoodii dhammaystirnaa, waxayna bishii Oktoobar bilaabeen riwaayadoodii weyneed ee adduunka si ay u qabsadaan suuqyada caalamka ee ka baxsan Asia. Sidoo kale, Yan waxa uu kusoo rogay kooxda Baby Monster xeer adag oo ah inaan la ogoleyn heshiiska xayeysiisyada fadhiga shirkadaha moodalka ee caalamka, isagoo doonayay in gabdhuhu ay 100% diiradda saaraan muusigooda iyo riwaayadahooda. Sidoo kale, dhammaadkii sanadka, xubnaha kooxda Winner ee Minho iyo Seungkwan ayaa laga soo daayay adeega ciidanka, taasoo YG ku dhalatay rajo weyn oo ku saabsan soo laabashada kooxda oo dhammaystiran. Bishii Nofembar, Yan waxa uu qorshuhu ahaa inuu markii ugu horeysay muddo 11 sano ah kadib si shaqsiyan ah oo u tago xafladda abaalmarinta ee Mama Award oo lagu qabtay magaalada Hong Kong. Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaaladaas ka dhacay dab naxdin leh oo ka kacay Dhismo weyn oo dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen. Sidaas darteed, shirkadda YG waxay shaacisay in Yan uu go'aansaday inuu baajiyo safarkaas. Sanadkuna waxa uu kusoo xirmay iyadoo YG ay dib u helayso booskeedii hoggaanka dhaqaalaha K-pop-ka. 2026-kan waxa uu ku bilowday bayaan rasmi ah uu soo saaray Yan, isagoo muujinaya in shirkadda ay kordhisay nidaamka tababarka iyo soo saarista muusiga. Qorshaha ugu weyn ee Yanna wuxuu ahaa in kooxda Baby Monster oo laga dhigo udub dhexaadka rasmiga ah ee shirkadda ee dhanka kooxaha gabdhaha, iyadoo loo diyaariyey albuno cusub iyo ballaarinta riwaayadaha cusub. Shirkaddu waxay sidoo kale sanadka bilowgiisii bilowday isku aadkii ugu dambeeyey koox cusub oo wiilal ah oo dhowaan loo qorsheeyay in suuqa lagu soo dhex daro si ay u kabaan kooxda Treasure. YG waxay si weyn ugu mashquulsan tahay fulinta mashaariicda waaweyn ee fanaaniinta. Inkastoo xubnaha Blackpink ay si madax bannaan u maamulaan shaqooyinkooda gaarka ah, heshiiskii ay YG la galeen ayaa weli ah mid firfircoon. Shirkaddan waxay hadda wadaa mashaariicda kooxeed oo dib loogu soo celinayo Blackpink masraxa si dakhliga caalamiga ah ee shirkadda loo kordhiyo. Baby Monsterna waxay sii wadaan mashaariicdooda muusiga, iyagoona ammaan weyn ka helaya codkooda tooska ah, halka Treasure ay dhankooda wadaan qorshayaal albuno cusub kadib markii xubnihii ugu dambeeyey kooxda laga sii daayay adeega ciidanka dhammaadkii sanadkii hore. YG sanadkan waxay qorsheynaysaa soo laabasho wadajir ah oo ay sameynayaan kooxda Winner, taas oo taageerayaasha faca weyn ku dhalisay rajo weyn. Fikirka Yan ee ku aadan dhammaadka sanadkan 2026-ka waxa uu salka ku hayaa sidii YG ay usii haysan lahayd booskeeda hoggaanka ee afarta shirkadood ee ugu waaweyn K-pop-ka si ay u muujiyaan qorshayaasha suuqgeynta ee shirkadda. Sida la filaya, qaybta dambe ee sanadka la shaaciyo taariikhda rasmiga ah ee soo bixi doonaan kooxda cusub ee wiilasha iyo albunada waaweyn ee kooxaha Blackpink iyo Baby Monster, kuwaas oo loogu talagalay in lagu soo xiro sanadka iyadoo shirkadda dakhliga saameyn sare ku jirta. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, aad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii noocan, mudanayaali marwooyin.